Hooyo waxaanay saddex ciyaal horey uga dhimatay. Waxaa ii jooga shan ubada, laba kamid a iga xanuunsanayaan, xanuunka dhiiga raacay qabaan, feeriska. Mar walba waa la qalaa caruurtii. Qaliinkii haddaan qala, afkoodii burooyinkii waa kusoo wada noqnoqdo, waana xanuun waxaa keenaya dhiigooda ku jiro xanuunkan. Mar allaale markii dee aan burooyinka kasoo jiro Itoobiya geeyo kale, bil iyadan jooginba ilankii waxaan ku hore kusoo noqonayaa burooyinkii wixii afka. Waana 6 jir. Ilaa adigu dibnahoo dhan weeye, ilaa bishimaa, ilaa carabka. Heer waxaa gaarta marmarka qaarkood inay cuntadu dhibayso. Barasho walaalo ma geyn, waxaan ku geeyaan waaye. Xitaa mid 15 jira u roono, iyaduna dhacdhacayso. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inay caawiso, i garab istaagto ciyaalkan yararee xanuunka dhiigooda raacay, ee ii qalaan, i garab istaagaan hooyada yarana dhibaato.
Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi aanu la yeelanayno hooyo Deeqa Cabdilaahi oo ah hooyo danyara oo haysata caruur agoona. Caruurteeda qaar ka mid ay ka dhinteen xanuun asiba ay u dhinteen, qaar kalena haddana ay ka xanuunsanayaan, iyada lafteeduna ay tahay hooyo naafaa oo markaasi xanuunana ay u dheer yihiin. Hore ayaan daawadayaal sheekadeeda idinla wadaagay, bal maantana xaalkeedu mar kale haddana xaalkeedu waxba iskama bedelin. Deeqa, soo dhow.
Dhawaay Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan, hooyo danyara oo dhibaateysan oo duruufeysan baana halkan waxay keenaysa duruuf iyo baahi. Hooyo waxaanay saddex ciyaal horey uga dhimatay. Waxaa ii jooga shan ubada, laba kamid a iga xanuunsanayaan, xanuunka dhiiga raacay qabaan, feeriska. Mar walba waa la qalaa caruurtii. Qaliinkii haddaan qala, afkoodii burooyinkii waa kusoo wada noqnoqdo, waana xanuun waxaa keenaya dhiigooda ku jiro ay takhaatiirtu igu yirahdeen waa feeris. Waxaana gooskareynaya igu yiraahdeen dee xanuunkaa ku jira dhiigeeda ayaa sababaya afkan mar walba inuu xanuunku soo noqdo.
Caruurtu Deeqa misay ahayn marka hore?
Caruurta marka hore sagaal bay ahaayeen, saddex baa dhimatay. 7 jir iyo 3 jir iyo 16 jir.
Lixdii markaa shan baad imka haysataa?
Haa.
Waay, xanuunkan ku dhacaya goormuu ku bilaabmaya?
Xanuunkan mar allaale markii dee aan burooyinka kasoo jiro Itoobiya geeyo kale, bil iyadan jooginba ilankii waxaan ku hore kusoo noqonayaa burooyinkii wixii afka. Waana 6 jir. Ilaa adigu dibnahoo dhan weeye, ilaa bishimaa, ilaa carabka. Heer waxaa gaarta marmarka qaarkood inay cuntadu dhibayso.
Iminka shantan adiga kula jooga imise xanuunsanaya?
Labo.
Laba xanuunsanaya.
Haa, laba xanuunkan qaba feeriska.
Waay, fayraskani markay carruurta imise jir gaadhaan buu ku bilaabmaya?
Wallaahi noloshiisa muddo hadda 4 sano kamid ah, 6 sano jira ayaan xanuunkan ku arkay. Mid kale hore u lahaan jirta 7 jir iyada.
Waay, marka kor dhinta?
Halkaasay ka qaada maya, way noosha, way joogtaa. Halkaas xanuunka ilankan ka qaaday, tii 7 jirkeed baa ii qalay, Ilaahay ii caafiyey, ilankiibaa xanuunka kusoo wareegay.
Kuwii horena ma xanuunkan bay u dhinteen?
Kuwii hore waxay u dhinteen adoo xanuuno badan bay u dhinteen, qaar macaan u dhintay, qaar manajaajis u dhintay, afkaas baa warka sii daynayeen.
Waayahay.
Marka hadda hooyo dhibaataysan oo duruufaysan baana, hooyo lixaad lana waana hooyo qalana waana. Aniga laftirkayga cagaha xanuun baa igaga dhacay. Waxaan ku uri maalin walba cirbadaa laygu mudaa, $160 cirbadihii waa waayey, ma garatay? Jilbaha layga siiyaa. Wallaahi bilaahi ciyaalkayga hanti uma haysto, maalinba guri baa layga saaraa, gurigii dhowr bilood ba minka kirada laygu leeyahay. Hooyo dhibaataysan baanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan carruurta yaryar ee agoonta. Shalay lacagaan ku qashtay aan waayo, shalay takhaatiirtii isoo wadeerisay, maantana de halkay shalay kuwii kala mareen maantana iga mareen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay caawiso, i garab istaagto, Ilaahay dartii carruurta agoonta ay isu garab istaagto.
Aabood goorma dhintay carruurta?
Carruurta aabahood imika 7 sano mootay.
7 sano mootay. Mar haddii adiguna aad iska xanuunsanayso oo dhinaca aad bukaan ka tahay, dhinacana aad naafa ka tahay, dee aabahoodna uu geeriyooday, yaa xaggaad masruufka iyo nolosha saad u dabartaan?
Wallaahi bariiska waxaan la cunaa hooyo oo marna hesho marna weydo.
Adiga carruurtuba?
Haa, hooyo da iyada laftirkeeda iska xanuunsanayso oo iyada laftirkeeda qaliin u baahan.
Waay, inta carruurta xanuunsanayso mooye inta kale wax ma bartaan, waxbarasho ma tagaan?
Waxbarasho walaalo ma geyn, waxaan ku geeyaan waaye. Xitaa mid 15 jira u roono, iyaduna dhacdhacayso, isay joogto suuxayso. Markay gabadhii weyneed 16 jirka iga dhimatay ayay iyadana bilowday inay dhacdhacdo.
Waayahay.
Dariiqyadaa laga soo qaada.
Waay, bal si guud haynta qoyska ka war.
Ya.
Si guud haynta qoyska ba ka war.
Qoyska hooyan marna aan hesho bariiska, marna ay weydo, iyadoo iska xanuunsanso islaan daa oo iminka iyadoo laftirkeeda qaliin u baahan. Ilaahay mooye cidii maqan ma jirto, Ilaahay mooye cidii garab istaagta ma jirto. Marka maalintii la waayana waa la iska fadhiistaa, maalintii la helana waa la cunaa.
Waay.
Bariiska hooyaan la cunaa.
Way, dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliyeed baa ina daawanaya, maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inay caawiso, i garab istaagto ciyaalkan yararee xanuunka dhiigooda raacay, ay ii qalaan, i garab istaagaan hooyo danyarana dhibaataysan.
Lambar maad haysataa?
Haa.
WhatsApp muu leeyahay?
Haa.
Waay, bal lambarka u yeedhi dadka.
Mid waa 479 25 86.
Waaye. Kaas waa Telesomti?
Ka kalena Haa.
Waaye, Somtelna?
Dushaad uga qoray, afka kama garanayo.
Ka kalena afka ma garanaysid. Ku celi kan hore.
479.
Haye.
25.
Haye.
86.
Magac maxaa soo baxaya?
Deeqa Cabdilaahi Xirsi.
Ee soo baxaya.
Haa. Marka ummadda Soomaaliyeed, wallaahi Ilaahay gacantiisa horta lagu dhargaa, bal aadankii baryadii way ku nacaan. Marka maanta keliya ay soo garab istaagan oo Ilaahay dee waxaan ku uri gacantiisa igu dharjiya, Ilaahayna dhibaatada iga saaro. Maalin walba meel baan tagaya oo lagugu nacayaa baahidii. Marka imtixaan adduun baa laygu imtixaamaya. Maanta halaysoo garab istaago ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay dartii, adduunka walaal lagu yahay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku kixi doontaan Ilahay idinkii, carruurtuna way ku caafimaadi doonaan. Waa ku ducaynaa hooyo.
Aye hooyo.